Raxiim. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, xubnaha labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliyeed, xubnaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiyaasha gobollada Hirshabeelle, guddoomiyaasha gobollada ururka haweenka iyo dhammaan marti sharafta kale ee kasoo qayb gasha xafladdan ee reer Hirshabeelle iyo inta aan reer Hirshabeelle ahayn. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa kaloo aan ka tegay bahda saxaafadda iyo kooxdii Hirshabeelle ammaanaysa. Iyagana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waa idin salaamaa. Caawa waxaa farxad weyn aniga ii ah in waxqabadkii dowlad goboleedka Hirshabeelle halkan uu ka muuqda. Dowlad goboleedka Hirshabeelle waktiga aad jirto waxaa waaye caawa waxay u tahay 66 habeen. Waxqabadkeedina waxay ka muuqataa ammaanta iyo xafladdan ee sharafta badan. Taasna waxaa iskale Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa iyo dhammaan shacabka reer Hirshabeelle iyo intii suuro gelisay. Muddadaas kooban ee muxuu ahay dowlad goboleedka Hirshabeelle aad jirtay wax badan ayaa qabsoomay. Waxaad ogtihiin bil gudaheed in lagu doortay guddoonkii baarlamaanka, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo golihii muxuu ahay aqalka sare oo 80 xubnood ka koobnaa. Bishii ka dambeysana waxaa lagu doortay dhammaan xildhibaanada aqalka hoose halkaa fadhiya. Marka waxaa halkaa ka muuqata dowlad goboleedka Hirshabeelle haddii la dhisi lahay waqti hore inay wax badan qaban lahayd oo intaa ka badan. 66 cisho intaa haddii lagu qabto waa dareemi kartiin muddo ka badan. Waxaan ka hormarinay dowlad goboleedyadii 10-ka sano iyo dhowr iyo tobanka sano dhisnaa. Marka waxaan rabaa inaan hambaliyeeyo dhammaan xildhibaanada halkaa fadhiya ee cusub ee dowladda Soomaaliya, kuwa aqalka sare iyo kuwa aqalka hoose, iyo dhammaan shacabkii reer Hirshabeelle ee ay laftooda suuro geliyey in la doorto dadkaas. Waxaan rabaa inaan mar kale mar labaad u mahad celiyo reer Hirshabeelle oo qaar ka mid ah xildhibaanadooda annaga aan gacanteena ku doorannay, qaarna aan suuro gelinay in la doorto. Marka waxaan rabaa reer Hirshabeelle aad iyo aad ay mahadsan yihiin qaybahooda kala duwan. Intaa kadib, maadaama waktiga uu yar yahay, waxaan rabaa xildhibaanada halkaa fadhiya ee isugu jira labada qayb, aqalka sare iyo aqalka hoose, dardaaran yar inaan muxuu ahay la dardaarmo. Walaalayaal, waxaad ogsoon tihiin dalkan in muddo ah ayuu dhibaato kusoo jiray. Inay wax dhismaan iyo in ay wax dhismaan waxaa wanaagsan inay wax dhismaan. Qodob koowaad, waxaan rabaa inaad wax u qabataan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda bulshada Hirshabeelle oo aad idinsoo dooratay. Waxaad og tihiin labada gole halkaa fadhiya reer muxuu Hirshabeelle caawa xafladdan loo dhigayo in ay idin doorteen baarlamaanka Hirshabeelle oo shacabka ka wakiil ah iyo shacabka reer Hirshabeelle erga ka mid oo toos inay idin doorteen. Marka dadka shacabka ah wuxuu leeyahay wanaaggaas had iyo jeer iyo waqti kasta waa loo baahan yahay. Anigu maanta ayaan soo galay. Waxaad ogtihiin gobollada ama Hirshabeelle dhibaato badan baa ka jirta. Waxaa ka dilaacay muxuu ahaay shubanbiyood fara badan, dad boqolaal 100 ku dhow ayaa ku dhintay, qaar kale waa la ildaran yihiin. Horta waxqabadkiina inaad ka bilowdaan dowlad goboleedka Hirshabeelle dhibaatadan ka taagan ayaan idinka codsanaya. Waxqabad siyaasadeed iyo waxqabad muuqda iyo dib u dhis inaad ku samaysaan Hirshabeelle ood wax u qabataan ood gacanta midigta ku qabataan oo iska tegin. Qodobkaas waxaan rabaa inaan aad idinkula dardaarmo. Ammaanta caawa la ammaanayna waa mutaysanaa sida reer Hirshabeelle. Intaa kadib waxaan rabaa Hirshabeelle maadaama 2 bilood intaa ku qabatay iyo 6 habeen, gobolka Banaadir oo caawa aan joogno ku xafladaynayna, xafladdan madaxweynaha halkaan munaasabad ayuu u dhigay, iskama dhigin. Munaasabaddaas waxay tahay in gobolka Banaadir wax loo qabto. Gobolka Banaadir waa qodobkayda labaad, in wax loo qabto. Gobolka Banaadir waxaa ku nool 3 milyan.
Golihii madasha waxaan is leeyahay anigu cadaalad darro fara badan inay muxuu ahaay ay sameeyeen. Shacab 3 milyan gaaraya oo leeyahay wax xuquuqa ma leh oo ka tirsan shacabka Soomaaliyeed, wax lala yaabo waayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa nin saxaabi hadda kahor wuxuu u keenay wiilkiisa, uu yidhi: "Wiilkaana ina xoolo sii rabaa, markhaati ka noqdo, carruurtaada kale ma siiso." Kadib wuxuu yidhi: "Maya, innii laa ashhidu calaa jawrin," buu aniga cadaalad darro markhaati ka noqon mahayo. Waxaan rabaa xubnaha labada golo halkaa fadhiya, gobolka Banaadir haddaadan wax qaban karin, inaad markhaati ka noqonin cadaalad darro lagu samaynayo. Britain hadda 4 sano way dhammaanaysaa. Waxaa laydin xisaabin doonaa qof kastoo xildhibaan oo kamid a halkaa fadhiya oo dhowr iyo 30-ka ama dhowr iyo 40-ka ka mid ah. Waxaa shacabka idin dhihi doonaan: "Gobolka Banaadir maxaa u qabateen?" Su-aasha laidin weydiin doono, rag dhallinyaraha tihiin, birito siyaasadda waa ku cusub tihiin. Kow, waxaa laidin weydiin doonaa: "Gobolka Banaadir waxay u qabateen?" Waxaa idin weydiin doonaa reer Banaadir, waxaa idin weydiin doonaa reer Hirshabeelle. Reer Hirshabeelle, haddaadan gobolka Banaadir wax u qaban, dib ma idin soo dooran doonaan? Anigoo waxaan leeyahay, anuu weliba ku hadlaaya golaha shacabka dowlad goboleedka Hirshabeelle, haddii Ilaahay ina gaarsiiye, haddaadan gobolka Banaadir wax u qabanin, cid adin soo dooran doonto ma jirto. Britain waxaa noo imaan doontaa adinkoo kursi raadinaya. Kursiga waa cusub yahay, aad iyo aad uunu macaan yahay. Marka waxaan rabaa qodobkaasi inaad aada carabka aan ugu adkeeyo, gobolkan inaad wax u qabatiin. Xataa dadaa waxay ku leeyihiin caasimadii Soomaaliya ka dhexeeya maqaam gaar uu leeyahay. Waa sax, maqaam gaar waa le, laakiin xuquuqdooda in la baabiyo ma aha. Xuquuqda in Banaadir la wada dhiso oo gobolkaa la dhiso oo kadib maxay ahayd, waxaa rabaa Soomaaliya ha qaybsatay hadday doonto, laakiin bataatanba xuquuq ma leh. Arrin la yaab hay noqotay. Halkaasna waxaan ugu baxaa qodobkaas. Xildhibaana wuxuuna weydiiyey, xildhibaanada ka mid ah, qofka ugu mudan hala doorto. Waxaan rabnaa yiri qofka ugu mudan inay la doorto. Xildhibaan waxaan leeyahay, dadka wax dooranaad kamid tahay. Annaga reer Hirshabeelle haddii aan idin soo dooranay, qaar aan gacantaayna midigta ku dooranay, qaarna aan si annaga waxaan leenahay codkaayna maqarqarinayna, waxaan leenahay madaxweynaha hadda joogo doorta. Kaas ayaa dalkan dadkaan samata bixin kara. Waxaan idin leenahay kaas doorta. Haddee warnaga maqlaysaan oo wax tala aanaga dhegaysanaysaan, taladaas mar kalaan ku celinaa: madaxweynaha hadda joogo doorta, go'aankana idinkaa iskale. Laakiin talada reer Hirshabeelle waxay tahay inaad ninkaas doorataan. Maxaa yeelay Hirshabeelle waxaad ogtihiin in la yidhi maxay ahayd ma dhismi karto, qofka waxqabadkiisa lama qariyo. Hirshabeelle waxaa la yidhi dowladda ah laga dib mariyey. Madaxweynaha hadda jir wuxuu ahay ninkii ku adkaystay Hirshabeelle inay suuro gasho. Gobolka Banaadir haddii la qabateen waa suurogeli doontaa, adinka aadan xishoodan. Sida Xaaji Muuse oo kale rabaa in seefta banaanka muxuu ahaa ay noqoto. Waxaan rabaa aniga waxaan idin leeyahay, haddii talada Hirshabelle aad maqlaysaan, Hirshabeelle qaybna si toosa idin doortay, baarlamaanka Hirshabelle idin doortay, qaybna shacabkeeda idin doortay. Waxaan leenahay Madaxweyne Xasan Sheekh doorta, codkaagina waa kaas.